Way isbedesho. Marka hore way cabursanaayeen, maogti. Galbeedkana waxaa ka joogay Jabuuti iyo Cumar Geele, barigana iyo SNM, hawdkana waxaa ka xigada Etoobiya. Laakiin maanta meel baa u furan, Jabuuti baa u furan maanta oo lagu soo dhaweeyey oo hubka soo siinaysa. Ani waxaa isleeyahay inuu galbeedku dagaal ka dhici doonaba ila muuqata aniga.
Daahir, waxay siyaasaddu saaxiib joogtaa maba lahanba. Hadda tusaale yar idin siinaya. Shalay yaa isku yaa saaxiibahay garanaysaa, Deni waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, maantana iyaka adduunka isugu neceb. Denigii iyo Farmaajihiis necbaa shalay, maanta iyakii baa wada saaxiiba wada socda. Marka siyaasaddu waa garaantaa wareegayso. Marka maalintaada kusoo marta haddaadan ka faa'iidaysanin oo aad tirahdid meel bar isku xiraya, cid baa iya xanaaqsanayo, cid baa iya neceb, inaa siyaasadda noocaas maa siyaasadda guul waxaa loo garaa inaa adoo cadowgaaga og inaa cadowgaaga dantaada kasoo dhamaysan karto waxaa ka rabto. Midna ogaada, Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka yahay, laakiin waa madaxweyne magacyaal ah. Ninka maanta xilliga Gabre ma ninka la dhihi jira Soomaaliya maamuli jira xilliga hore, booska Gabre maanta ninka gale waa Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasadda Soomaaliya ninka kala dhigdhigayo oo gacanta ku haya waa Ismaaciil Cumar Geele xaqiiqda. Marka inaynu coleysanay, inaynu dagaal dhahno waan kula jiraynaa, wax faa'iida noo leedahay malaha. Inagu hal cadow baynu leenahay, cadow baynu leenahayna waa nimanka argagixisada SNM. Waxaan argagixisada SNM ahayn yuhuudna Ilaahay ka dhigay oo dantiinu gasho ka raadsanaynaa. Annaga cadow waxaa noo ah kow, laba, saddex iyo afar waxaa noo ah nimanka SNM. Cadow kale ma lihin, cadowgeena nimankaas uumiye. Marka wixii intaa ka sokeeya waynu la hadli karnaa, waynu la fariisan karnaa, danaheenana waynu kusoo dhamaysan karnaa.
Madaxweynaha khudbadiisii bay ku jirtay waxaan Hargeysa ahayn, meel aan Hargeysa ahayn danteena waan u tegaynaa. Danta SSC meel walbay taalo bay gasho.
D block Su-aal ku weydiiyo. Half and half, half and half Djibouti waxaa xukunta Habar Awal, so halkaas wax ma ka iman karto.
Inaad Waa waxa waa beena ninka dee islaantiisaabay ku joogaane. Waxba kama aha oo deegaanna kuma aha, ma degana Habar Awal Jabuuti. Sidee ku degtaaba?
Ha markuu soo noqto unba, markuu soo laabto waa ogaan karnaa insha Allah wuxuu orso. We will see.
Su'aashan Jabuuti waxaa ogaataa Soomaali way u siman tahay.
Maxaa yaala, maxaa anaga faa'iida noogu jirta? Ma fahmaysa shaakaal shalayt adigu waxaa ku haysata, maasha Allah, yee waa duulnay, waa raacnay.
Waayo
Maxaa wey maanta marka ugu horeysa waa raacday shaakaal.
innagu hadda madaxweyne waan la kulanno, meel baynu adna madaxweynehana soo dhaweeye.
Hee.
Haddii aynu tagnay, khasaarada noogu jirtaa maxay tahay? Oo maxaanu khasaarnay maanta haddaynu tagnay Ismaaciil Cumar Geele barna kasoo noqon? Maxaynu khasaarnay? Maxaynu weynay?
I don't know, aniga waxaa faa'iida ku jirta already.
Faa'iidadii nagu jirta.
Faa'iidana xagga naga dhig, no, faa'iidada xagga naga dhigbo, dhibaatada nagu dhacaysa
Inaadeera, waa idin salaamay. Gabadha qol kale waan degaya, aad baan idin salaamaya.
Haye, waa waan kaa qaadan.
Mahadsanid inaad soo dhow.
Waxaa wanaagsan inaad faa'iidada inaad barbar dhigtid iyo khasaaraha. Faa'iidada nooga imaan karta waxay tahay haddaynu la saaxiibno, waxaaba laga yaabaa maanta fuul maamul inuu Xasan Sheekh Maxamuud nooga qalqaalin karo, waxaa laga yaabaa inuu hubna siin karo, waxaa laga yaabaa qaab kale inuu ciidamo noo tababari karo. Faa'iidooyin badan baa noogu jirta inaan la saaxiibno. Laakiin hal khasaare bal ii sheeg aan ka ahayn dadka dad waxaa jira warxumo tashiil ah. Dadka warxumo tashiilka dama dhegeysan karno. Dadka shil dhahay maxay tacaanka federaalka u gasheen, maxaad Xamar u aadeen, maxay Ismaaciil Cumar ula saaxiibteen? Inaan mujra gal qof rabo inaan anigu guri ku xidhnaado aan meelna u bixin, isaguna adduunka wareego, wax kasta adduunka kasoo dhamaysta, aniguna yidhahda bartaa fadhi, waa kunbaa tahe, waa jabaysaa, ha dhicin, ha leexanin, barta guri ku xidhnow, ka anigu cadow noo arkaa.
Khadka uu kaa googo'ay. No, laakiin just dadku hadday saas ku dhaheen ama meel fadhi ma lagu dhihin, laakiin be careful baan la dhahay, ma fahamtay? So just waa be careful because hadda wax dhisnay baa laga wadaa, like iska
Su'aal hadday meel baa loo carar karaa, laakiin dadka su'aalaha keenaya
Anigu waxaan aaminsanayay
ilaaliya camal.
Waar waa salaamaya
inaad
Jabuuti
dhammaantiinbe.
dhib inaad xirso.
waa cadow aanu iska moosnay oo dhinac iska marinay Jabuuti. Waayo maanta Jabuuti is very desperate, is very desperate to do anything. Waayo dhuunteedii iyo cunadeedii baa lagu yimi, waxay ka macaashi jireen baa lagu yimi baddoodii. Haddii maanta Etoobiya la siiyo badda,
Muudkii isaara maanta iska hadlay keligii. Okay, sorry, ku soco. Muudka isaara waa yaabay, ku soco.
may badda Etoobiya la siiya, hadday Etoobiya qaadato Jabuuti dee is over for Jabuuti.
Aniga
Wuu inuu sameeyo wax waliba ku joojin karo baddaa la bixinayo Cumar Geele.
Anigu su'aal baa
Asagaa maanta inoo baahan, inagiina uma baahni baa inagu wax saasa ugu baahanay ma jirto. Aan ahay maybe mataqaanaa hubiya waxa.
su'aashan iga jawaaba. Dadka shala lahaa.
Fiiri, amur ha i cafiya oo hay shidkeen hay sameynina dacwadii heeg iga dhaafa, iga dhaafa saas kale soo.
Maya xabiibti, dee Seera wax kastuu yidhaahdaba
Adiga ummadda waa inaad hor fadhiisan kartaa, tahay qof ajande leh, la hadli kara, fikirkiisa dhiiban kara. Qofkani waxa kaluu xataa haddaad wax ka tabanayso sheegi kara, waa inay hor fadhiisan kartid. Laakiin haddaad duddo una meel usii jeesatid, ma noqonaysid maamul adduunyada wax la qaybsan karaa.
Sayra, su'aal ma ku weydiiya? Sayra maya ifkay.
Yaa walaal.
Shalayna lahaa Muqdishaha tagina oo haddaad tagtiin waa lidin bahdilay. Waay maanta walin Jabuuti ma tegi kartin? Iyaka dantan ugu jirto inaynu Laascaanood dhex fadhinaa maxay We know them.
Who said yaa saas dhahay already?
Maya walaal, dad badan maya sideedaba fiiri
Who? Adi yaa
Laakiin waa
waxbaan
badanaa.
garanaynaa, isla garanaynaa.
Maya, wax baan idiin sheegayaa. Maya, fiiri, horta aniga ma jeceli qofku inuu dhagahadal bilaabo, laakiin waxa wanaagsan waaqica ay ka hadlo. Ma fahantay? Waa kelmadaha waa lay necab yahay iyo waa la yidhaahdaa, waxaa laguma lama sii eegayo. Haddaad maanta xataa Saara ay ogtahay inaan necabahay, shay waa la ogyahay inaan necbahay, inaad Ifraax way necabtahay, way necabtahay, wax macnaa ma samayso. Maamulkaagu wuxuu si cad u yidhi, runtuna ay tahay, meel kasta oo danta deegaanada iyo dadka reer SSC ku jirto waa la tegayaa iyadoona cidna lagu dhibaataynaynin. Marka taa fahma kuna saboodgareeya maamulkiina. Muhiimadda waa intaas. Qof meeshan cid isnecebi ma jirto ee siyaasadday dadna way isku dartaayo, way isla jaan qaadaan, dadna siyaasadday ku kala leexdaan. Waayo dad yaa walaal.
Ilmaadeer ku soconaya.
Maya, ku soco, ku soco walaal.
Ilmaadeer riyaal, horta hal baan idin fahansiinaya. Siyaasaddu jacayl iyo nacayb meesha ma taalo. Meesha danaa yaalla, danaa la kala leeyahay.
Waa aragteen Deni iyo markay mararka qaar siyaasiyiinta Soomaalida markay kulmaan qaarkood way wada qoslayaan. Iyagoo wada qoslaya macnaheedu ma aha inay isjecel yihiin. Nin waliba arrin gaaruu wataa. Marka jacayl iyo annagu macnaheedu maaha inaan isbaa.
Daahiro, inaan su'aal ma ku weydiiyaa? Daahiro, caawa ma taqaanaa dina xaguu jooga? Ma taqaanaa?
Imaaraadka soo maaha?
Cid isweydiinaysa oo social media dhex hortiisa dhahayso Deni muxuu Imaaraadka u tegay, wax ma la arkay. Waayo annaga Ismaaciil Cumar Geelle loo hadlaya, anigu ma hadlayne.
War waa runta inaad may inaadeer may, laakiin Deni wuxuu horta Deni wuu qaraab tegay. Anigu saan aaminsanahay dee adduunyu waxbuu doontay.
Qaraab tagnay inaadeen, annaguna aanu qaraab tagnay, hana la daayo. Waa muhiimadda intaas.
Fiiri.
Marka
Ininku haddaa group gooniya sogdaa, haddaa ininku group gooniyeed oo weliga isku ataagarayn jirtay aad daawatay shaakaal oo tira dadka dhan waa isku mid maaha, saas xaaladdu saas maaha. Aniga qofka halka imaada oo i dhaha sida nidaamiya mise wax dad oo wax i furfuray indhaha oo dhahay waxyaalahaas ka ilaaliya, waxaa khaldi nagu imanin, systemkeenu wuu cusub yahay, hal sano jiraa. Of course qofkaas soo dhaweyna wuxuu dhahay waxaas ka ilaali, muu ku dhina aadin, wuxuu ku dhahay iska ilaali le fahma, saas saas ka ilaaliya, luuqluuqyadaas inagu dhicina, sidan baa nigu dhacday, waxaana kasoo baxna dagaal. Dadku waana isiinaya mise dadka isiinaya fikrado kala duwan waan soo dhaweynaynaa, laakiin qolol oo weliga nalagu fiiri shakaal, qolol oo weliga suuri, qolol oo weliga nalagu fuse raadsan jira.
Walaal, annagaba waanama
Haddaa dhegeysato adaa xanuunsanaya at the end of the day. Ani ma ka sheekeynayo kana sidan iyo kan ku mashquulin. Gruupka kuu mashquul waa taqaanta, ha raacin. Yeah, adigu gruupkaas markaa gruupka nagu mashquulsan yihiin, gruupkeena anaga waa shaqaysanaya. Waa aragtay TikTok si buu soo noqday. Waa at the end of the day labadan gruub waa laba gruub isla shaqaysa. Hadaa runta rabtiin, Xamar baa lacag laga soo siiyaa, way shaqaystaan. Maalinta Firdhiya dhoofo baa laga shaqeeyaa, iyo maalinta Xamar wax ka dhacaan, iyo maalinta Firdhiya meel aado baa laga shaqeeya. Laba gruub baa la iska dhigaa, mid wuxuu iska dhigaa mucaarid, midna wuxuu iska dhigaa muxaafid, laakiin kulligood lacagyaal bay ka qaataan Xamar. Fahamtay? Waxba ma naga helin marka hore, wax ma naga dheefin today, wax ma naga dheefin. That's it. Ku soco deep block ma dhiga oo soo dhow inanka c B B Khalid, soo dhow walaalo.
Horta SNM ma ooyeysaa? SNM ma ooyeysaa horta? Horta haddii mar SNM ooyeyso waynoo gul anaga. Taase hadday maanta
Ixna anaga maxaa naga galay? Fiiri, midda kale ma ka hadalno hubkan iska soo baxbaxay lahay, waxbaa la fagay dhul dhidh, waxaa la haray dhashiiko dhidh, birtaa dhulka la fagaya, waxbaa lasoo helaya.
Maanta oo dhan baan ka hadlaynay maanta oo dhan.
Maxay tahay waxaa lasoo fag? Wallaahi anu hadda imaaday. Waay ka fakar hadday bomb soo baxdo, qof kusoo baxdo bomba ku qaraxdo, waa khatar waaye.
Qaniimada cusub.
Waxaa waa khaladka jira wuxuu yahay, mataqaanaa, nimankan anigu waxaan aaminsanahay lama wareysan, oo haddii la wareysto oo cadaab lugaha loo geliyey hubkan way sheegi lahayn aaseen.
Exactly, ha.
Marka dhibaatada waxaa weeye nimankan lama wareysanin. Niman baa waxay ka yimaadeen Muqdisho federaalka, nimanka Al-Shabaab wareysan jiray. Al-Shabaab marka la wareysan la soo qabto waa la ciqaabaa, ciqaab biyo kulul baa lugaha loo geliyaa, cidiyaha laga saaraa, Korontaa lagu qabtaa.
Arsenal Arsenal.
Qofku bilaash wax kuma sheegayo. Nimankan ciqaabta la mariyaa la rabay dee cid baa I don't know cidda hor istaagta, laakiin ilaa hadda lama marin ciqaabta. Wax loo marin waaye Waa in nimankan laga hadashaa, la ciqaabaa, waa in la weydiiyaa wixii dadka dili jiray oo Laascaanood 17-kaas wax ku dilayay. Wax kasta waa in laga baraa nimanka oo laga keenaa, aan la baryina, laga keenaa, xog laga keenaa, khasab in ciqaab la mariyo. Marka
Intaa darajooyinkooda waa in si fiican loo baaro.
Taliyihii saadka u ahaa SNM, taliyihii saadka ee lagu qaban jiray Buqdharkan ka hala wareysto, kaa waa in la cadaabaa oo laga soo saaraa xigta.
Nimankan xog badan Xog badan, nimankan xog badan baa ku maqan.
Taliyaha saadkee.
Anaabeer dadkiiba waxaa leeyahay haddii la ciqaaba way dhimanayaan oo macaan bay qabaan baa leeyahay.
Ha dhintaan. Anaga lugta ka jara.
Waxba nagama gelin.
The whole cares? Maxaa dadka bambagareynaya ayagoo maxuu ku dhicin?
Waxaa weeye kolle waa laga dahay hadda uun inta nimankaa lasoo qabto waa la garanaya nimanka meesha mas-uulka ahaaye oo Saadka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan kale oo la yirahdo, maxaa la dhahaa, yarka.
Sheekada wuxuu soo baxay Faisal ma waa ninkii kale lugahay gorka yogol yagol yagol something la dhahayay, asaga baa waxaas dhan mas-uulka ahaa. Kan waa la dirsanayay le, asna waa lagu shaqaysanayay le, ma fahamtay? Ninka Muuse la shaqaysanayay toos waa gar yogol, ma fahamtay? Kaas haddii birta lagu dhajiyo sokor ma qabo.
Nimankani taliska iyakaa xukumay.
Suga Khaalid siina, sug.
Taliskooda sameynayay way
Shakala siina.
Salaam.
Suga Khaalid siina.
Waa salaamaya Daahir.
Calaykum salaam.
Shawaal, Saara, Ifka iyo Diblock iyo horta inaan waan salaamaya. Iminka dee cabaar waan dhegeysanayay, dee mawduuc iminka ugu dambeeya aad ka hadlayseen oo ciidamada waxa weeyaan ha laga hadalsiiyo waxaa noocaas inaad waxaa dowladda ku shuqula, dowladdana waxa weeyaan dee waxa weeyaan inaynu iminka meeshan
Wax yar ii Anaa ka hadlayo, wax yar ii.
Diyaa maxaa dhacay? Marka inaad wax dowladdu ku shuqul leedahay dee inaynu halkan uga hadalna maaha. Dee siyaasad guudun baynu ka hadlanaa. Waxa weeyaan dee madaxweynihii safarku ugu baxay Jabuuti, waxyaabaha la midkaa un dee aanu falanqeyno waana.
Fiiri walaal, waxbaa ku weydiinaya. Fiiri. Fiiri, waxaa ku weydiinaya hal su'aal. Dadkii waxay bilaabeen inay faash qaataan ee dhulkii faqaan. Dadki khatar bay leedahay taas. Dadki haddii marka wax loo soo bandhigayna la dhehayna halkaas halkaas ka ilaaliya, dadkii bombada ku qarxi karta, dangerous way. Waxaas kaloo ina miidiyaha ka sheegtay ka hadashin, because qolalkan waxaa ku xiran dad oo dhegeysta miidiyaha, dad oo waxgeeya idea. Haddaa soo jeedisid mise idea ah wax oo fiican aa dhehaysa dadka iska taga, iska ilaaliya areahaas iyo locationada dadka loo sheego way iska ilaalinayaan, ma tagayaan. Laakiin inta qaataan faash ee dhul faqfaqaan oo bom kusoo qarxdo, family dhan kacaan, soo dad maa khasaare adi mise waxbaa soo kasbatay? Aan ma jeclo ma sheegayo.
Mimina waa runteeda.
Yeah, it's very dangerous.
Saara
Beeraley bay ahaayeen and they had to do that, right?
Saara inaad Saara, inaad maqlaysaa? Horta waxa weeyaan dee waxa weeye difaaca iyo waxa weeye badqabka muwaadiniinta reer Khaatumo madaxweyne Firdhiya u dhaartay, isaga iyo xukuumaddiisana ka mas-uula. Waxa weeye wixii dee dhaca iyo siday wax u dhacaanba iyagana lagala xisaabtamaya. Waxay leeyihiin dee xafiisyo iyo meelo waxa weeye dowladdu ku shaqaysay leedahay. Waxa weeye wixii aad qabto ee fikrada waad geen kartaa, waxa weeye waxaad dhihi kartaa sidaa iyo sidaasaan qabaa. Hadday dee u arkaan oo ku qancaan inay dee wax fikrad wanaagsan tahay, iyagaaba fulinaya. Laakiin dee uma mawduucyada noocaasi dee ma aha kuma.